Degdeg: Wufuud sare oo Itoobiya dhankeeda ka socday kana soo duushay Addis Ababa kuna socotay magaalada Hargeysa ayaa laga celiyay hawada Soomaaliya kadib markii ay bilaa ogolaansho kusoo gashay, sheegtana in ay madax sare wado, taasna ay diiday dhinaca Soomaaliya. Diyaaraddan ayaa waxaa la sheegay inay waday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya, kaasoo maalmihii u dambeeyay la sheegayay inuu u socdaalayo magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxaa wehelinayay madax sare oo ka mid ah sirdoonka Itoobiya. Madaxdan ayaa waxay u socdeen inay la kulmaan madaxda sare ee Somaliland, ayagoo ka wada hadlayay sidii loogu wareejin lahaa 20kii kiiloomitir ee 2 asbuuc ka hor ay heshiiska is-afgaradka kala saxiixdeen dowladda Somaliland. Haddaba diyaaraddan ayaa waxay ka degtay magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ka gadaal markii laga celiyay hawada Soomaaliya. 4tii sano u dambeysay waxaa gacanta hawada Soomaaliya ku hayay dowladda Soomaaliya. Tan ayaa waxay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya.